Guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada galbeedka Somaliland oo iyagu muddoy ku dambeysay dadaal xoogan ugu jiray sidii loo caawin lahaa, isla markaasina wax lagu qaban lahaa loona samatan bixin lahaa dadkii kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland oo ilaa iyo hadda xaalkooga laga darinayo. Dadkaasi ay saamaysay abaarta bariga Somaliland ayaa badiba soo gaadhay deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Deegaanka Jaara Horato oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal ayaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ayaa 280 qoys oo ka mid a dadkii kusoo barakacay deegaanadaasi abaartu soo barakeysay halkaasi ku gaadhsiiyey deeq raashin ah oo kala duwan. Waxaana xubnahaasi guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal horkacayay xogayaha guud ee guddidaasi, Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi Xasan Rabiic. Markay guddidaasi ay raashinkaasi ay u qeybiyeen dadkii kusoo barakacay deegaanadaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan Ilaahay baa mahadle, waxaan maanta ku bixinnay raashin ilaa 280 ku qiyaasayo oo qoys baannu ku bixinnay. Waa raashin wuxuu ka mid yahay raashinadii Telesom maxay ahayd aanay bixisay ayuu ka mid yahay. Insha Allaahu Allah u barakeeyo. Wixii dambe ka hadhayna waannu gaadhsiinaynaa. Waxaa laga yaabaa waxa dee kooban baaba dambeeya, inta badankeedii waannu bixinnay. Ilaahay ummadda roob baanu baryaynaa. Waxa weeyaan biyihii iyagana waan qaybinay oo insha Allahu 140kii booyadood waa kaan in yar baa hadhe, waa annagii shalay iyo daraad baan qaybinaynay. Insha Allahu Ilaahay roob baan ka baryaynaa. Ummaddana Allah u barakeeyo intaa aanu siinay ilaa 280kaa qoys oo raashinkii Telesom ay keentay. Iyada Telesomna insha Allahu halkii ay ka soo saartay wax ka khayrgaba ha ugu bedelo. Hay-adaha kalena waxaan leenahay wax.
Mahadle Ilaahay, waxaan baryaynaa roob baan baryaynaa. Halkan waa Jarra Horato. Halkan 280 qoys ayaan hadda ku bixinay raashimadaasoo isugu jira kii Telesom iyo kii Boor baan ka ururinay ayaan ku bixinay. 280 qoys ayaan ku bixinayna annagoo ah guddigii taakulaynta abaaraha gobolka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob baan Ilaahay baryaynaa.
Awdal iyo Salal.
Waxba lama sii kara dadka, Ilaahay baa wax dhergin karaa. Muxsiniintii soo bixisana waxaan leenahay Ilaahay ka jasaay siiyo. Inta dambena waxaan leenahay hanasanina oo hadaaline, war dadka waxa la taro. Haddaan isku naxariisanno baa Ilaahay inoo naxariisanaya. Aan isku naxariisanno, dadkaan u naxariisanno, waxa siino. Waa dad dhiban, dhaxan bay jiifaan, hoy male, wax allo waxayba kala soo sitaari ma jiro, aqalihi ma jiro, busta ku filan ma haystaan, danayaa haysa. Ilaahay lagama daranyoobo.
Maaha markii ugu horreysay guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal ay qaybiyaan raashin noocan oo kalea, balse waxay wadaan dadaal xoogan oo dadkaasi loogu gurmanayo. Waa Maxamed Xasan Shadbere, Somali News, magaalada Boorama.